Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guri fillo ah, isla markaasina dhex ka dhis ah, sida haddaba muuqaalka aad ka fahmi kartaan. Hadda waxaan joognaa gudaha guriga, sidaas ayaa derbiga ugu wareegsan yahay. Waa filooyinka ama guryaha loo yaqaano noocyada dhex ka dhiska ah. Gurigaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Sidoo kale dhinacan waxaa ku yaala qolalkii serviska, baarkin fiican oo waasac ahna waa uu leeyahay. Walaalayaal, gurigan dhulka uu ku fadhiyo waa dhul weyn oo aada u weyn. Waa dhul xataa laba guri ama laba filo laga dhisi karay, balse sidaan ayuu hadda kusii qurux badan yahay. Qolal fara badan, gurigoo dhex ka dhis ah, gurigoo baarki fiican leh. Marka soo dhowaada, waa fursad qofkii iibsada guri maasha Allah dhan walba ka fiican ayuu iibsaday. Qolalkiisa waa aragtaan sida waaweyn yihiin. Waa qol fadhi ah ama qolka ugu soo sukeeye. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa faahfaahinta xogta gurigan ku saabsan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dhex ka dhiska ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Garguurte, soonaha Shaleema Puntland. Markaad joogto Hotel Guuleed ayaa waxaa usoo leexanaysaa ama laamiga usoo goynaysaa dhanka qorax ka soo baxa. Laamigaas wuxuu kala baraa dhinacaas marka la joogo degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Waxaa soo raacaysaa jidka loo yaqaano Shaleema Puntland. Kadib markaa wax yar socoto ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig. Guriga iibka ahna waa kana, banaankiisa qaabkaas ayuu uga dhisan yahay. Waa fillo casri ah, dhex ka dhis ah, wadadan weyn ayuu leeyahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa kasoo geli kartaa gurigan markaad soo aadaysid wadada weyn ee masaajidka Turkiga ag marta ee jaayga ah ee ilaa Shaleema Cabdiwaayeel tagto. Wadadaas markaa soo raacdid oo masaajidka Turkiga aad ka timaadid, inta aadan gaarin wadada weyn ee Shaleema Puntland ka timaado ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Waa xaafad maasha Allah ah, xaafadihii hore ee magaalada ah. Xaafadahan xilligii dowladdii kacaanka aad ayay u dhisnaayeen, haddana dib u kabasho ayay sameynaysaa. Guryaha dabaqyada ah iyo filooyinka sida quruxda badan la u dhisan ayaa marba mar ka dambeeya kusoo badanayo. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas ugu gudbo iyo xaafadda, aan u gudagalo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac kasta wuxuu ka yahay 20 mitir. Waa 20 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa cabir aada u weyn, sida hore idinkugu sheegaybo. Cabirka noocaan ah weliba hadda gurigan waa saddex jidle, waxaa laga dhigi karaa afar rubac oo afar guri oo yaryar markaas laga dhiso. Balse hadda waxaa ka dhisan guriga weyn oo aad ku raaxaysanaysid, waasac ah, guri madaxeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani walaalayaal waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah laydinka dhimay insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waad naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ayaa soo dirsanaysaan, kadibna qiimaha laga heshiinayaa. Sidaas ayaa howshaada lagugu dhammeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qolalkiisa iyo waxa ka dhisan gurigan, sida muuqaalka aragtaan, waxaa ka dhisan gurigaas dhexka dhiska ah iyo sidoo kale qolal service ah oo laba qol ah. Dhexka dhiska oo aan hadda gudihiisa ku jirno waxa uu ka kooban yahay shan qol, laba musqul. Sidaas qolalka guud ahaan waxay u noqonayaan toddoba qol, oo shan qol ka mid a villada dhexka dhiska ay tahay iyo laba qol oo service ah. Suuliyaasha ama musqulahana waa saddex xabo. Dhismahana waa dhismo, maasha Allah, dhismo fiican oo inuu cusub yahay camal ah. Waa dhismo ah waqti aan fogeyn la dhisay. Tayadiisa iyo quruxdiisana waa heer sare. Albaabada waa ees sare sida aragtaan. Runtii waa guri si qurux badan loo dhisay. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka, sidaa muuqaalkaba ka arkayseen, gurigan iibka ah wuxuu leeyahay saddex waddo: waddo hormarto iyo waddo gadaal ka marta iyo waddo kale oo dhinac ka marta. Haddii aan jihooyinka ka hadlo, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari oo albaabkiisa uu ku yaallo. Sidaas ayuu gurigan wuxuu ku yahay bari ujeed. Sidoo kale waddada kale ee labaad waxa ay ka martaa dhanka koofureed. Waddada koowaad waa tanaa. Saddexda waddo wada arki doontaan insha Allahu tacaala. Waddadan ayuu bari ugu soo jeedaa guriga, waa bari ujeed. Dhinacaas waddada kale ahna waa koonfur ujeed. Saddexda waddane waa waddooyin waaweyn. Sidoo kale dhanka galbeed ee ah gadaasha ayaa waxaa ka martaa waddo kale oo weyn. Labada waddo ee bari iyo galbeed ka marta waa waddooyin waaweyn oo 15 ah. Sidoo kale waddadan kalena waa waddo kale oo weyn iyadana. Gurigana waa kanaa. Sidaas ayaa saddex waddo ay u maraan dhinacan, dhinaca hadda aad taagannahay, dhinaca kale ee dambe oo asagana aad arki doontaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga, gurigan wuxuu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Waddadii saddexaadna hadda waa aragteen. Soo dhowaada. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara gurigan iibka ah, gurigan kow waa guri jaanis ah, xaraash ah, waa fursad. Si weyn ayaa qiimihiisa loo dhimay. Marka sida koowaad ee uga faa'iidaysan kartaan waa xagga maalgashiga ama bararsi, in lacag ay kugu kororto. Gurigan lacagta hadda 110-ka haddaa ku gadato, isla markaas waxaa kuu saaran lacag aan 10,000 ka yareen. Weliba 110-ka gorgoro ayaa ka furan. Marka xagga maalgashiga ayuu aada ugu fiican yahay. Waa fursad, waa xaraash, waa guri lacag ay ka muuqato, waa erig hadda dhacaheesa oo kale. Midda labaad, walaalayaal, haddii aadan maalgashi ama lacag badsi aadan danaynaynin, waa guri deegaan aada ugu fiican, guri qurux badan ah, si fiican u dhisan, dhax ka dhis ah, waana waasac, qolalkiisu ay fara badan yihiin. Famil weyn ayaa degi kara, dad fara badan ayaa ku noolaa kara haddii martidaada ay badan tahay. Sidoo kale walaalayaal, meesha uu ku yaallo waa istiraatiiji, waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Magaalada qeybaheeda kalena aad si fudud ku tegi kartid. Sidoo kale walaalayaal, waa guri qurux badan, dhex ka dhis ah. Haddii aad dibadda ku nooshahay, waa guri aad ilmahaaga degsan kartid. Dhismo iyo howshaas intaa geli lahayd, guri dhisan oo diyaarsan, barxad weyn oo ilmaha kugu ciyaaraan kuu leh, dhex ka dhis ah, kuu asturan, dhankaasna waa oo u fiican yahay. Marka waa xagga deegaanka. Midda saddexaad walaalayaal oo gurigan idinka anfici kara waa xagga kirada. Maadaama guri qurux badan ka dhisan yahay, dhex ka dhis ah, kor ayaa lagaaga kiraysanaya guriga dhan, lacag fiican ayaana sidaas bil kasto kaaga soo gelayso. Marka waa iyadana fursad xagga kirada, ama si kale haddii loo dhigo maalgashiga. Waxa uu kuu noqonayaa weliba income ama dakhli joogto ah oo bil walba aad lacag kusoo xaray kartid si aad danahaaga ugu fushato. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa maalgashi, Waa deegaan, waa kiro, intaba guri ku habboon, laakiin wuxuu aad ugu sii fiican yahay oo jaanis u yahay xagga maalgashiga iyo inaad lacag degdega ka samaysid. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad guri ama dhul beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Weliba si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto ayaa idinkugu adeegaynaa. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si kooban haddii aan uga hadlo adeegyada aan qabanno: kow, waxaa qabanaa adeegyada kala gedidda hantida maguurtada ah, haddii aad iska gadaysid iyo haddii aad soo gashanaysidba. Labo, adeegyada la xiriira dhismaha dhammaan noocyadooda kala duwan, bacweyne, fillo, dabaq intaba. Saddex, adeegyada la xiriira xagga sharciyada dhulalka iyo la talinta arrimaha hantida maguurtada ah la xiriirto ee xagga sharciga. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.